Doorashadii 3 cashe ka dhinayd ayaan 1500 ka tuuraya. 1500-oo qof markaan ka tuuro, qofkii meeshuu imanaya kaadhkiisii buu sitaa, codayaa buu is odhanaya, datadii baa laga waaya. Simple, datadii meesha kuma jirtaba. Maxaa markaa dhacaya?
Meelo waaba
Khalkhal doorashaa dhacaya, wixii o dhan baa qasmaya, deetana commissionkii baa la eedaynaya.
Eeg, xinif baaba lahaa. Anigu waan waayey markaan siri code magacayga waan ka waayey, waa laga waayey computerka. Waa taa saasoo kale la sameeyey, waa wax la garan karo, waa sax.
Ha, taasoo kale markaa waxaa laga yaabaa markaasoo kale inay ahayd wax iska technical oo isaga uun ay ku dhacday, ama dee qof isaga si ugu cadhaysan oo meesha ka tuuray, laakiin dee large scale marka la sameeyo dad badan.
Doorashada nin dhaweyd saa la sameeyey baa ila boqolaal qof baa dili doono waaye, ila isagu ba dadku media ma wada iman.
Ha, absolutely, saasoo kale waa la samayn karaa, waa hackerskaasoo kale. Marka taasoo kale way dhici kartaa oo in doorashada loogu talagalay way dhici kartaa. Waxaa kale oo iyadana dhici karta in tan la leeyahay dad in la dhegeysto laftarkeeda oo ayagu xisbigan dhexdiisu is haystaan oo iyaga dhexdoodu ay doonayaan inay isbasaasaan oo dad gaara la doonayo, maaragtay, uu xusi doonayo dee waxa ka socda dadka isaga kasoo horjeeda inay dhegeystaan oo kale. Dee taasna dad ku takhasusay oo IT baa jooga marka.
Waay, haddii taa laftigeeda Xirsi wato, kuwa kale miyay ka yeelayaan inuu dhegeysto iyo xukuumaddu?
Dee waxaa laga yaabaa inay markii hore ahayd wax tuuga ah oo waxani ay si uun imika kusoo fashilmeen aan la doonayn inay soo baxaan oo ayaa laga yaabaa. Waxaa kaloo dee dhici karta oo iyaduna meesha jirta
Haddii aan labarkii hore la qarinayo oo kale, waa sax, ku soco.
In markii hore la qarinay waxaan imika soo baxeen ayaa dhici karta. Inay dee group powerful ah oo isku wada xidhan oo waxaan cidina waxba ka qaadayn, sidii inagaba dee laynoo marsiiyey, ilan waynu arkaynay nimankan inaanay waddanka dan u ahayn, haddana khasab baa laynagu marsiiyey in dee laysu xoog sheeganayo, xoog la doonayo in laysu adeegsado. Way iman kartaa.
Wallahi inayna garan.
Doctor Muminow, nin imika cyber security-ga barto halkan jooga baan, warnimadu maxaad qabataa, shaqadaada iga warano, maxaad samaysaa, shirkadda u qabataa baan weydiiyey. May maqlaysaa?
Ha.
Ahay, ku soco.
Wuxuu igu yidhi shaqada waxaan u qabtaa waxa weeye, aniga waxa lay diraa inaan meelaha ay inaan weeraro shirkadda lafteeda, dabadeedna qaar kalaa jooga oo problem markaan anigu weerarkaa ku guulaysto meelaha aan ka galay ee jilicsan in la awdo. Meel kasta oo jilicsan baan isku aniga shaqadaydaba weerar baabaan shirkadda baan weerar ku ahay, laakiin cadow ma ihi dee waxba fashili maayo ee waxaan wadaa un in aan
Way imanaysaa, lagama fursanayo, lagama fursanayo.
weerar celintu Horta mid baa jirto.
Gobol Weerar celin baynu u baahannahay. War horta xusbigii Kulmiye waynu weerar celin doontaa, ila meesha waa weerar, bal ku soco.
Horta mid baa jirto oo sideedaba IT-gani waxyaabaha uu ku horumaray waxaa ka mid ah waa siday isu eryanayeen hackerka iyo qoladan kale, qoladan wax jabsata iyo kuwan ilaalinaya, siday isu eryanayeen bay ku horumareen. Maalin kasta meel baa la jabsadaa, deetana meeshii waa la hagaajiyaa. Waa albaabkii oo lagu soo jabsaday, deetana albaabka adag unbaad ku xidhaysaa, mid kale lagaa jabsanaya, mid ka adag baad ku xidhaysaa. Weliga saas horta dee la isu
Waa xoolihii uun bahalka laga oodi jiray uun.
Waa xoolihii baalka laga oodi.
Waxaa takhasus ku ah Ruushka, takhasus ku ah oo waxaan Yurubta ku jabsada oo weerara. Waqtigii doorashaduna waa la keeni gaadhay. Ibraahim siduu sheegayay, raggaasi waa la qaban gaadhay buri, dalka dib baa looga saaray buri, doorashadani waa la keenay raggan.
Ha, marka dee horta dee inay arrimaani jiraan oo in si uun looga diyaar garoobo, because iyaduna waxaa kaloo su-aal isweydiin oo meesha imanaysa waxa weeyaan waddanka dad badan oo IT oo yaqaana baa jooga. Qofka ajaanib markuu keenayo waa wax la doonaya in la ilaaliyo oo aanay xogtani waddanka gelin oo maaragtay arrintaas marka dee waa arrin u
Iyaga laftigeedu wadanka inay cadow ku yihiin iyo inay nacab ku yihiin maxaa lagu ogaanaya maadaama ay ajnab yihiin?
Dee ajaanibka marka horeba horta meelaha xasaasiga ah ajaanibka waa laga ilaaliyaa sidiisaba, oo xogta dadku ka mid tahay. Xogahan dadku waa waxa ugu muhiimsan ee la ilaaliyo. Anigu beri waxaan doonayay inaan company umo Ilyaasay markaa beri baan isiri shirkad furo, shirkad oo maaragtay ka shaqeysa waxyaabaha la xidhiidha macluumaadka. Sharcigii ugu weynaaye aan La geli karaa in lagu sameeyo hub designkooda uu yahay adiga DNA-gaaga qura ku takhasusayba, oo Geeska Afrika oo qura inta lagu soo rido, Geeska Afrika oo dhan inta lagu soo rido, uu dilaya inta Somaliland u dhalatay ama dadka Soomaalida ah oo qura uu gaar u eeganayo. Marka waxyaabahaas oo dhan baa waxay keenayaan in aada loo ilaaliyo xogaha, la ilaaliyo waxyaabaha la ilaashado. Xogtaa ka mida, seedkaa ka mida, cuntooyinka oo haddii seedkii lagaa mashaakilaad noocaasaa jira. Arrinta kale aan usoo noqonaya waxa weeyaan arrintii ahayd celinta dadka. Niyahow, celinta dadka waa mashruuc hadda socda wadamadan, gaar ahaan ay qolyaha cunsuriyiinta ee midigta haystaan. Annaga kuwan midigta aba haysta, habaraada xumo oo tidhaahda Soomaalida waan toogan lahaaba ayaa joogta. Hadda maalin dhaweyta waa baxday, Muqdishay tagtay, heshiis bay la soo gashay kuwan Muqdisho jooga. Waxay marka samaysay in la sameeyo dadkii la celiyo. In yar kabacdina maya, waxa yimi qaar baa halkan yimi, Xasan Sheikh iyo koonfurtaa ka yimi, heshiis bay galeen. Waxaa la sameeyey, waxaa lagu heshiiyey in dadka la celiyo bilaa sharciga. Marka already waaba la bilaabayba in la celiyo, dad baa la celiyey. Marka waa la qabtay iyagoo aan ogolaynba, inta la qabtay baa lagu tuuro, Muqdisho laga dejiyey qofkii, toos ayaa toos Muqdisho looga dejiyey. Marka dee anigu ma garanayo, markaa ma garanayo anigu waxa ay Somaliland heshiiska ka dhexeeya iyo xiriirka ka dhexeeya dadkan la celinayo, kuwan Muqdisho lagu celinayo iyo kuwan.
Muuminow, yaa hayay qolkaaga ay tuuray? Qof baa ay tuuray, doonaya inuu soo qabsadee. Yaan dheg dheg ahayn ee qolkaaga haya.
Maasha Allah, malaa way yara maqan tahay.
Kow yaa ku tuuray? Ma Maxamed baa ku tuuro doonaya inuu qolka soo qabsaday? Maxamed dee hadduu
Waabuu banaanaa, maxaad ii tuurtay, Maxamed?
Aa Maxamed, cid kale maaha. Hay, ku soco, ku soco, raalle how.
Ha, may waa caadi weeye. Marka waxaa
Qofka aanan garanayn waa muguujinaayo, way kula qabsan doonaan. Maya buu yidhi, maya malaa eedda ada iska dhacay baa laga yaabaa. Ku soco.
Ha, marka arrintan ah wax ka xiriirka ka dhexeeya, yacni dad imika in la celinayo way jirtaa, inay heshiisya la gelayaan wadankii oo dadkan la doonaya in lagu celiyana Yurub oo dhan way ka jirtaa. Laakiin dee su-aashu waxay tahay, kuwan annaga Somaliland lagu celinayo, kuwa Muqdisho lagu celinayo, ma xiriir baa ka dhexeeya, mise Somalilandna gaarkeeda heshiis loola soo galay oo lacag baa lagu siiyey, Muqdishona gaarkeeda loogu celinaya, heshiis baa lagu celiyey? Taa ma ogi. Laakiin annaga kuwa immigrationka ka yimi ayaa halkan yimi iyagoo dhuumanaya, heshiis bay saxeexeen, in yar kadibna waa la celiyay. Aniga mid yar oo raxan weyn oo halkan xitaa timaha ii jari jiray baabaan maalin dhaweyta meeshii tago, markaasaa la ninkiiba oo waar ninkii hebelmeeyo, waa ninkii baraa uu joogaa baa la Muqdisho lagu celiyo, waa la qabtay. Marka arrimahaas way jiraan.
Timajarihii bay kaa celiyeen ba xataa inkaaridu ku dhacday.
Haa, timajarihii imika waa la celiyay aniga. Marka aniga mashaakilkaasi way jiraan. Waxaan kaloo doonaya inaan ku dhahdo ninkan Fantastic Jaamace aad xalay tale oo sirdoona imkana soo qoraya, Qadar baa lacag bixisay, xaggan hoose jooga. New ilaa maanta waan yaro daba socday. Anigu maanta oo dhan TikTokan ku jiray, qol kastoo Somaliland leedii wuu joogaa, moogta. Every single waxa uu ka hadlaa wax wada negative.
Muxuu ka hadlay ninku? Waa basaas dee. Anigu waan idiin sheego, wallaahi qofkan arkay arkoon sow maad muuminow maad dabagal kumaad samaynin.
Haa, waa nin shaki weyn leh.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxyaabaha uu ii soo diro, Jabuuti buu xayeysiinayaa, waxyaabo lamid ah, waxyaabo xaggeenna ka xumaaday, laba qof oo isku dhacay, dowladoo wax khaladay. Haddana wuxuu ileeyahay xusbiga Wadani baan ahay. Waa nin wada dadkeenna inuu kiciyo. Anigu waan fahmaa, laakiin waleeya bilah anigu inaan dowladdeeda ku
Ninkan Ciise maaha, waa Majeerteen. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Maxaad ku garanaysaa?
Waa Majeerteen, Ciise iska dhigay, anaa og.
Dee
Anuu page-kiisaan galay, moogtahay.
Haye.
Waa ninkan waa Badlander weeye.
Wallaahi anigu ninkaa koley anigu isagu Ciisu noo sheegtay weliba.
Waay, maantuu noo soo galay cabaar oo dabi noo galay. Raalli ahow inaaderow Dr. Muminow. Aanu ka hadlaynay Kulmiye iyo ka hadlaynay Wadan iyo UCID, waxaan leeyahay, iyo Kaah iyo iyobaa wanaagsan iminka madaxweyne noqdo. Iyo marka caabi baa mawduuc nagu furay ahaa. Waxaynu u baahanahay xusbigii Kulmiye. Waatan iminka shir baa lasoo hormariyay, baa la qabanaya October dhacaya. Waxaa la gudoomiye cusub baa la magacaabaya. Doorashada nimaan Isaaq ahayn inuu yimaado doorashada dambe, tan mooyaane tan dambe, ma garanaysaa? Marka adigu waan isku celcelino, ma qoladii Harti baa la keenaya talow, may mise qoladii Samaroon? Marka adigu nin baa yidhi, maya, qoladii Harti dee mama joogaane, Samaroontaa la keenaya. Markaasuu na soo qabsado, yidhi, maxaad Hartiga ugu diidantihiin Samaroonna aad U yeelaysaan calaashaan. Marka bejkiisana waan galo, dee waa Puntlandir, ninka wada Puntland ba ka buuxdaba tey.
Waa runtiisa, waa kula joogay, aniguna adigii soo qabtay.
Marka
Waxaa laga yaabaa horta sirdoonku waxyaabaha isticmaalaan dadkan dee waxaan ka shaqeeya waxa mararka qaar raadgadashay sameeyaan oo hadduu doono uu ku raadgadanaya ninkani lahjadii Majeerteenna ma laha.
Male, male.
Qofka sirdoonka ah ee professionalka ahina beejkiisa kuma soo qoro meeshuu ka yimi. Waa waxyaabaha waa raadgadashadii caadiga qofka professionalka ah.
Taas laftigeeda waa food. Eeg, wuu idin fuudhinayaa. Maxaa Harti u siin weydeen oo kale? Ex in maanta Harti ma joogaan, haddana wuxuu ka dhigayaa inaadan Harti waxba u ogolayn. Waa inaa wax fahantaan, waa food.
Waka waka haa.
Waa inaad wax fahantaan. Wallaahi anigu mar turub halkan turubkayga u rito inaydan waxaan se dad badan
Dee maanta Daahir wuu nala joogay. Markaa Daahir miyaad
Misalada meesha taalla, masale keliya meesha taalle masalada horta dhammaantiin waan idin wada salaamayaa.
Waa inankan u daaya haddaba haddii
Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa.
Inaad isug inaad
Masalada meesha taalla, okay.
Ku soco oo hadduu bilaabay, ku soco.
Okay, hay, way ku soco Isaaqo. Haddaba Muumin innagaa ka
Ninkaas ninka halka hoos baan dee kelmad ka odhanayaa ee Muumin baan dib ugu celinayaa.
Maya, mee dhamayso.
Ninka fantaasiga u qortay waan akhriyey oo ninkaan odaygiina dhegdhegla hawl bii hoos dhigay oo aanan jeclayn inaan inta badan aanu
Bal ka hadal hawshaa in adeer, please.
Aanu horta dad badan baanu ku colownay oo reer Somaliland.
War Yaa iga yaa ka yaa uga yarada J J J J, war odaygii J baa soo haystee.
Anigay deji.
Anaa dejiyey, maya.
Okay, ma Umayliyaasay maad hadlin adigu Umayliyaas.
Shay soo qaba, aniga soo noqonaya.
Okay, hay, ku soco, ku soco.
Haddaad ii baahan tahay waan tegi karaa inaad.
Waa caadi inaad
Arrinta
meelaan ku helo adigana.
Nimanka yaryar guud ahaan un baan dee. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nimanka yaryar arrintooda ma guud ahaanaan dee ka hadlo?
In adeer ma isku yani markii hore ma isku xulufa ahaydeen dhalinyarada horta?
No.
Haye.
Ani meelka ani Yurub baa joogaa. Ninkan hadduu sirdoon yahayna sirdoon baan ahay. Marka howlahan dhagdhag wii hoos dhigay horta ma jecliyi inaan anigu ma anigaan jeclayn inaan ka hadlo. Waxyaabaan ku daga waxyaabo aan Waxyaabo-
Haddaynan dhibaato soo jiidayn, eeg, haddaynan
No, aniga dhibaata iigama imanayso, wax dhibi iigama imanayo hadday Somaliland noqoto iyo hadday qabiilkii sameeyey noqoto. Aniga I don't know, wax dhibaato iiga imanaysaa ma jirto.
Waan gartay.
Marka systemka loo sameeyey iyo systemka loogu talagalay iyo kii sameeyey iyo kii ka hadlay ee taladiisa la qaatay way sugay qaban weyday, iyo kii aan codsaday in haddaba laba la sameeyo. Waxa la yidhaahdo adduunyada hal shay baa la ilaaliyaa, halka shay adduunka la iska ilaaliyaa, dal laga ilaaliyaa, ciidanka militariga, gaar ahaan commandosta waxa la yidhaahdo adduunka waa laga ilaaliyaa. Commandosta waxa la yidhahdo dalka waa laga ilaaliyaa inay bilaa ahaadaan bilaa camal. Haddii qof commandosahoo qoriga uu ridaa ay ugu sarreeyo shilka ama zuug ay noqoto, ka ugu hooseeyana uu baastoolad noqdo, it mean is never waa inaad iska disho weeyaan ama waa inaad shaqo siiso, labadaa mid keliya. Tale taasaan isla soo gaadhnay dowladda Somaliland. Alawal Soomaali oo dhan ama reer Somaliland way la socdeen dhallinyaradaas, si gaara bay ula socdeen, inkastoo barnaamijyo kale dee ka hadasheen oo kuwaan aan doonayay inaan ka yara hadlo inta dee caqligaygu uu gaadhsiisan yahay ama cilmigaygu uu gaadhsiisan yahay. Waan idin dhegaysanayay, qoraaladana waan akhriyey. Intaa lay hordhigay baan horta ka jawaabayaa. Waxaa jiray nin ahaa ilaalada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa oo dowladdu ay markaa gaar ugu magacowday. Dabeedna waxaa la sameeyey Waxaa xidhiidh yeeshay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland haysta iyo Mahdi Guuleed iyo Foosiye Xaaji Axmed miyaa la yidhaha, Foosiye Hebel Yaasiin, gabadha baarlamaanka Soomaaliya ku jirta.
Foosiye Xaaji Aadan.
Foosiye Xaaji Aadan iyo nin la baxsan jiray liisanada, lacagtii liisanada Jamhuuriyadda Somaliland oo Booda Weyne miyaa la yidhaha, Habar Jeclaa.
Ma garanayo.
Lacagta liisanadu la baxsan jiray. Hodheel buu furay markaa uu Xamar looga kareeyey oo dowladda Soomaaliya ay u kareysay. Dabeedna waxaa lagu yidhi qaybta Habar Jeclaa loo magacaabay isaga inuu dhalinyaro Habar Jeclaa keeno. Ciddaad u igmanaysa adigay kuu taallaa baa lagu yidhi. Waxa uu u yeedhay Mahdi Guuleed ninka la yidhaahdo oo fareen. Xiriirku markaa wuxuu dhex maray Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo Boodaweyne.
Waa xilliga markaa xilligaasi.
Madaxweynihii hore ee uu joogay, ninka la yidhaahdo Farmaajo, markuu Farmaajo gacanta ku dhigay.
Ma Farmaajo iyo oofurin ee dumala, Farmaajo iyo oofurin dee isma soo gaadhin.
No, way soo gaadheen. Markuu dhalinyarada gacanta ku dhigay laba kun 2000, dhegayso, 2320 inan oo dhalinyaro ah oo reer Sheekshaaqa markuu gacanta ku dhigay Farmaajo, kelmad buu yidhi intuu soo taagay miidiya oo ay Eritrea joogaan.
Ma oofurin baad u jeedaa? Ma oofurin haye.
Markaa wuxuu yidhi, labaynu ka soo gelaynaa buu yidhi Somaliland. Labada aynu ka soo gelaynaa waxa weeyaan dhallinyarada iyo odayaasha. Hooyo reer Somalilandna oo mudaharaaday halkay kuwa reer Xamar mudaharaadayeen ee ay dhallinyarada weydiinayeen in Habar Jeclaaba xataa ku dhintay Eritrea oo halkii lagu tababarayay ku dhintay, miyay ka hadashay? Qof kama hadal, iminkana kama hadlaan. Caws Weyne meesha la yidhaahdo inta ku dhimatay ma warbaad u haysaa?
Caws Weyne waa halkee? Caws Weyne markaa waa halkee?
Koonfur bay ku taallaan. Ma cid baa ka hadasha dhallinyaradii laga qaaday Somaliland direct?
Marka iyay ahaayeen dhalinyaradaasi? Ma qabiilo gaara bay ahaayeen? Maree?
Dhallinyaradii qaybtii maalin maalmaha ka midaba waxaan la hadlay anigu inan baanu TikToka saaxiib ka ahayn, walaalo Ilaahay, inan baanu iskale anagoo sheekaysanayno baan kudhi, aniga maxay ciidamadii balka maxaa baliyo warna. Markaasaa lagu yidhi say ku tago aniga waxa inaadeerkii Xamar iyo waxbaan ka shaqayn fatiya, inaadeerkii baaba jooga tabaa ku jilaatee oboy. Tieni. Ok, tieni accendino pure.
Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho.
Ok, ciao.
Tabacco ce l'hai, Ce l'hai.
Bye bye. Tutti c'è dentro. Raalliga noqdan iyo qofka wax weydiiya. Dabeedna waxa dhacay dhallinyaradii shan laba meelood bay laba gruub bay ahaayeen. Labadii gruub ay ahaayeen, qaar 5 sanay joogeen.
Grazie.
Qaarna waxay joogeen oo waxay ahaayeen 10, 15,000 oo waxay ahaayeen 15,000 bay ahaayeen. 2400 waxay ahaayeen reer Somaliland, 15 Samaroon bay ahaayeen, 12 waxay 28na waxay ahaayeen Habar Jeclo. Inta kale sagaal mooyaane inta kale Ciidagalay ahaayeen. Sagaal mooye inta kale Ciidagalay ahaayeen. Hal qabiil keliya ay ahaayeen. Inaad dib ugu noqo qof walowba Alcadaala dadkan uu ka hadlaya, sneebarkan uu ka sheekeeya, waa run, waa run. Wayla joogaan TikToka, saaxiib baanu nahay, friends baanu nahay, group baanu wada leenahay. Ilaa ka caawa Xamar jooga iyo ilaa iyo ka maanta jooga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan iyo ka aan camalka ahayn iyo ka Hargeysa dhex jooga Somaliland gudaheeda iyo ka jooga Gaashaamo jooga, Friends baanu wadanay, hal lambar baanu ka wada hadalnaa, group baanu WhatsAppka ku leenahay. Waxa dhacay, inantii markaan wada hadalay baan wallahi ma inan baa taqaanaa, war gurigaygaabuu ku xigaabaa. Dee waa lambarkiisaysi, ciidamadan ha tababaree, odayaashii way gaboobeen, tababar baa looga baahan yahay. Inanka lambarkiisa bay siisay. Taliyayaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ka tirsan baan garaacay. Waxaan ku nini nimanka caynkaasi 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 baa jira, nimanka halkaasay joogaan, nin sidaynu yeelnaa? Lambarkiisa ay soo siiyey. Inantii baan dib u qaraaco, masaan ku nin walaa ninanka lambarkiisii sii, ninka caynkaasi lambarkaasi. Inanka adigu ay niman islaayeen oo adigu markaa problem jiray, dadkan waa dad dib badan, problem yari jiray buu soo garaacay. Dabeetna wuxuu kuri aniga kuma garanaya, ma dad ninkaasaa tahay? Haa, waar sugaysa, waa ninkaasaa tahay. Aduu khalad baa yar dhacay, waa laysoo qaraaco. Maqa intuu taliyihii soo qaraacay buu yidhi hooyadaa waxaa ku sameeya hortay ay kaa baray, ninkii kaa baray baan qaraacaya. Caadi baan uga lalaabtay. Maxamed Kaahin Axmed baan la hadlay. Maxamed Kaahin, waxaasaa jira, 46 inan baa jooga oo Xamar ka yimi oo ciidamadaa ka tirsan, ciidamada qaranka ku dar, haddii kale dil, dalka rabshad gelinayaan. Muu buurta lama korin weli, buur cidi ma korin. Maxamed Kaahin Axmed wuu iga hadhi waayey lambarkay 4 iyo 4 habeenimo, anytime kasta wuu soo qaraacaa. Anigoo shaqa ku jooga Spain ayaan qaraacay Maxamed. Intuu isoo qaraacay baan dib ugu celiyey, maan ka qabanay subaxii markaan toosay dib ugu celiyey. Hurdaa ku raagay, 2 saacadoodna way noo dhexaysay. Markaa iminka hal saacad baa wadankii noo dhexaysa, laba noo dhexaysa. Ana Spain jooga, dib baan ugu celiya. Ow, maxaa dhacay? Wasugulaawow, nimankii baanu baanay, lambaradii baan lambaradiisii lambaradii inamadii baan soo qabtay, groupkii waan isugu keenay. Aniga shaqadii waxaan doonayaa inaa isoo urursataan maalinta caynkaasa caynkaasa caynkaasa, xafiiska caynkaasa waan taga. Maxamed Kaahin Axmed way tageen. Maxamed Kaahin Axmed wuxuu u yeedhay nin ahaa taliyaha RRU-da, maxaa la yidhaahdaa, ina Cabdi, maxaa la ma xasuusto, ciidagala inuu ahaa baa umalaynayaa, I know.
Mi waa reer Caynaanshe.
Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Cabdi.
Wareena Caynaanshe weeyaan.
Waa ina hebel dheer.
Magaciisa ani qoladiisa ma garanaya, laakiin magaciisaan doonaya. Maxaa la yidhahdaa, ina hebel, magac weyn buu leeyahay.
Ina Axmed Dheere miyo?
May.
Waa ina Ina Axmed Tiir weeye, soco.
Ninkii watay.
Haa, in Axmed Tiir, haa.
Ina Axmed Tiir, yes, ina Axmed Tiir buu yeedhay. Halka telefonka waan ku jiraa markaa, waa 12-kii barkii maalinimo. Dabeedna inamadiina waa loo yeedhay. Inamadii adigu 43 inan baa meesha yimi. 43-kii inan waxaan ku yidhaahay, wuxuu ku Maxamedkahi wuxuu ku qanciyey inaa anu iyagu waxay dalbadeen in xaflad loo dhigo la yidhaahdo. Marka difcaddii dambe, difcadda dambe ee Eritrea joogta, ciidan fara badan, adigoo 700 oo inan ayaa markaa ku jira, qaar ay ku maqan yihiin Uganda, qaar ay ku maqan yihiin Turkiga. Inan dhintay baa ka mid ahaayo oo halkan ku dhintay Qoqlugud iyo
Ciidamada Eritrea loo qaada ka hadlaysaan miya?
Iyo coming ma ciidamadii wax allaale wixii joogiyey, wixii maqanbaa maqnaa markaa wixii joogiyey, wixii maqnaaba.
Kan oo fureeniyo.
Ciao mama.
Sheekada ma iga horreysay? Anigu ma idin fahmin ilaa caawa idin dhegeysanayay.
Waan la hadlay nimankii oo dhan ba. Nimankii uu la hadlay wuxuu yidhi, awow, nimankan RRU-da u baahan, ciidanka RRU-da, maadaamay gacantayda soo galeenna, wixii dambeed xidhiir la yeelatay dalka soo gala. Lambar baa laysiiyey. Markaa qoladan
Aniga
airportka.
Fahmin, balse dabada uu waxay haye ku soco.
Airportka joogtaa lagu soo xidhay sirdoonka ah iyo qoladan tigidhaanta goysaba, warqada yaroo Soomaaliya iyo Somaliland loo kala baxaa jirta ee lagu soo xidhay.
Inamadu markaa ma Soomaaliyay ka imanayeen?
Marka
Bal adiga markaa saaqow, ma Soomaaliya ka imanayeen?
Soomaaliya ka imanayaan. Markaa Soomaaliya dadka soo tababaranaysa Somaliland ba waxa la doonaya Somaliland lagu burburiyo markaa.
Marka inamadii markay iyaga laftigooda dee way soo noqdeen oo way ka soo yaaceen Soomaaliya, miyaad ka wadaa?
Way ka soo baxeen oo hawl baa lala doonayaa. Markaa haddii aan dagaalkan Laascaanood dhicin, in innaga dagaal dhexdeena uu ka bilowdo.
Marka waa xilli ma xilligaas aad waad ka warramaysaa?
Waa erin Farmaajo from awalkii ciidamada la qaaday ee Eritrea uu Farmaajo geeyey ayaan kaaga soo
Marka xilli ma ahayd? Annagu xilligaaba maanu la socon.
Adigu waxay ahayd markii ciidamada la ururinayay, waxay ahayd mar uu doorashadii markii la waayey ee doorashada uu ku dhacay xisbiga Wadani, systemka la galay, waxaa soo baxay filim la yidhaahdo Dabagal Radraac la odhan jiray.
Isaaqow, ciidamadan way jireen, waa la qaaday oo inaan dalkeena laga qaado loo qaaday way jireen.
Raadraac film Okay, Raadraac film la odhan jiray baa soo baxay oo aynu daawan jirnay.
Doorashadiina bahalkan waa kiis ka tegey Farmaajo, waa kii tegey Xasan Qoslaye. Ciidamadii waa soo celiyey.
Xasan
Marka waxaad leedahay adigu ciidamada Somaliland baa loo soo tababarayay in lagu burburiyo miyaa?
Ciidamada halkan baan inoo soo gelin.
Ciidamadii Xamar baa lagu xareeyay, nin waliba soo gurigooda qabtay.
No.
Markii lacagtiisii waayey, nin waliba gurigoodii buu qabtay.
No, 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 no.
Soo kimaa idinka sheekeynaya?
Nimanka galay buurta galay dhegeyso, aniga dhegeyso, nimanka buurta galay.
Dadkii majeerteene ka soo Soo kimaa idinka sheekeynaya qisooyinkan inuu ninkan idiin taataawadaya ima waa qisooyin jirtay.
Anigu waxaanoo systemkanoo saxa systemkanoo
Maruu lahaa Farmaajo maynaan dhalinyara ka kacday Boorama oo kacdoon baa ka bilaabmay, maruu lahaa maynaan dhegeysan. Hawluhu way nagu
Waan la soconay, anigu xitaa waan la socday. Eeg, ciidamadan waxaa loogu talagalay in Somaliland lagu soo weeraro, laakiin isbedelku wuxuu dhacay oo mashaakilku yimi markii uu Farmaajo doorashadii soo noqon waayey, uu Xasan Sheekh ciidamadii buu kala diro, uu aamini waayey. Markaa sababtaasaa keentay inay Somaliland kusoo noqdaan.
Aniga laftigaygu waa sheekada waan maqlay. Eeg, aniga Isaaqow, halkaa waan kuu saxayaa.
Tyson system.
Aniga laftigaygu waan maqlay, Farmaajo wuxuu doonayay inuu doorashada markuu ku soo noqdo weerar inagu soo qaado, laakiin nasiib wanaag doorashadii buu waayey. Ku soco markaa.
Marka markii aan hawshiisa halkaas ay ka
Laakiin Isaaqow, mashaqaad ku jirtaa meeshaad? Waa meel aad u sanqadh, mashaqaad ku jirtaa?
Wallahi meel baan imika fadhiyaa, dee dibaddaan uga soo baxay meeshii aan ka shaqaynayo, dibaddaan uga soo baxay.
Maya, haddaad shaqo ku jirto dasamaata Me dasamaata.
Meel yar. No, no problem ma laha, meel fog baan joogaaba, waan ka fogaya waxaan oo dhan ba. Waa laga yaabaa in qof ii yimaado wax weydiiyo, igu yidhaahdo waxaas ma haysaa ama waxaa ma keen, laakiin
Mee waa caadi, waa caadi, shaqada waa marka time hesho la hadlaa.
Isaaq, Isaaq, inadeer Isaaq, waxaan ku yidhi qolada qoladii buurta gashay miyay ka mid baa?
Maya, maya, maya. Shaqa bilaa amara shaqa Bilaa amara baan, shaqa bilaa amara baan ku jiraayo. Maaha, ma yihi dadka haddii aanan dhakhtarka joogin oo aanan meel la yidhaahdo xanaanada waxay noonoo kale aan habeenkii ka shaqeeyaa. Marka haddaanan taa joogin oo maaha tanaan kalaan joogaa.
Waa caadi, waa caadi.
Problem ma leh.
Haya.
Dabeedna Maxamed Kaahin Axmed ilamadii wuxuu ku yiri in Axmed Tiirow la wareeg. Way farxeen, sax $100 buu siiyey, way farxeen, way la soo hadleen. Anigu group baan markaa, groupkan aniga waan ku jiraa markaa groupka, markaa isagu ma oga, laakiin waan wada hadlanaa iyaga.
Haya.
Dabeedna wuxuu yidhi RRU-dan ma lagu daray, waa mahadsantii, dalkiina waxu qabtaa. Daba soo maanta dhibaatadii Xamar maxaad imsaa idinka dhintay? Ma cid baa future idiin haysa? Maya. Lambaradaan inan ku wareeji only lambar kasta waxaan gudbiyey lambarkii Soomaaliya iyo lambarkii Somaliland ayaan gudbiyey labada sharciyadoodii oo wada dhan iyo nin walba tababarkiisa. Warqad baa la yidhahdaa jirta certificata di militare oo ay soo saartay dowladda Eritrea.
Adiga yaa waraaqahooda, adiga waraaqahooda xaggaad ka keentay?
Marka waxaa
Halkaas way dhaaftay.
Nin kasta waan weydiiyaa, waxaan ku idhahdaa ii soo dirsaan ugu gudbiyo taliyaha. Nin kastaba informationkaaga dee maanaa warkuu haya, waxaa tahayba been baad tug baad tahay, been baad iisha sanad waxay weydiinaysaa oo kale ayaan wax u weydiiyaa qofka.
Halkaa Halkaa Eeda waxaad iigu noqotaa first time yaa isku keen xidhay halkaa un iyo
Adigu systemka waxaa isku kaya xidhay mid yar oonu ilmaadeer nahay oo adeerkay dhalay iyo inantaasaa isku kaya xidhay nimanka.
War adigu mayna xoog baaslaa tahay mar alle ahow.
Haa.
Qolkaagaa galo, sawirkaagaa galo.
Allowgaygaad gashay, haa, okay, waa caadi laakiin adiga kuma garanaye, dushaasun waan kaa dhegaystaaye.
Aniga in la
No problem.
No, waxa problema ma jira, waan ku dhegaystaa, laakiin in badan waan ku daawanay, in badan waan dhegaystaa dadka, waan dhegaystaa dadka, laakiin dadka cadifada ka shaqeeyaan aad u necba.
Waar, Isaaqow, Isaaq Axmedow.
Aadan.
Hadeer musalsalka ha inaga dhammays, sidii kii liban cadaalad kaleynu ka dhiganaynaaye.
May, waxba, no, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa inaynu xumaan wax ku raadino oo
Maya, xumaan ma kama hadlayo, xumaan kama hadlayo, ee musalsalku inuu dahabeena inoo socdo mar haynaga wada dhiibin xogtoo dhan.
way fara badan tahay, no, way fara badan tahay oo wax dee soo afbeelayo ilaa saacadan ilaa iyo markaa ilaa iyo xilligaas oo dhan baanu xidhiir lahayn oo aanan cidba kala hadhinoo waa lagu dheer weeye, kamana hadhayo inay wada taago weyla joog.
Adigu nimankii waraaqahoodii iyo waxoodii waxaad u gudbisay
Informationkoodii laba meelood, saddex, laba meelood baan, saddex meelood baan u qaybiyey. Qayb Googlekaygaan ku shubay, qayb waxaan u diray Maxamed Kaahin, qaybna waxaan u diray taliyihii guud ee ciidanka, qaybna waxaan u diray taliyihii booliska ee markaa haystay. Dabeedna go'aan waxa uu gaadhay.
Iminka Nimankii wax ma hadheen mise way soo dhammaadeen?
Halkii baan kuu marayey in Axmed Tiir baan kuu marayey. In Axmed Tiir waxaa lagu wareejiyey nimankii baa lagu wareejiyey 43-ka inaan ahaa, 43-kii inaan markaa yimid ayaa lagu wareejiyey.
Halkaa eedow, 43-ka adoo raalli ah, 43-kaas tirada markaad tirinaysay way dhaafto. 43-ku yay kala ahaayeen?
43-ka dee qabiil qabiil waxani waa iska inigida qabiilkooda.
Waaye baluuqayga damada time hesho igu soo qorqor.
Ay waaye, 43-kii inaan markii ay Maxamed ay lagu wareejiyey in Axmed Tiir, lambaradee u qora baan ku yidhi. Haddaba in Axmed Tiir inta si gaara ula hadlay, taliyahan laydiin magacaabay, walaalo, nin walowba adigoo iyo nigana iga raalliya ixtiraamaya, intaan kuu sameeyeyna ajar iyo abaal ninowna waxba ha igu samayn. Bilaa camal inaad maanta waddan sheeyow raadisho ama dalkaaga aad rabshad ka abuurto, dalkaaga wax u qabo. Okay buu yidhi nin waliba. Okay, waan qaadanay talada, way iga tageen. In Axmed Tiir daqiiqadii inamadii intuu la hadlay buu ku yidhi: waxbaa laydiin soo tababaray, xusbi baa idin soo tababartay. Hadday intii qoladiisa ahayd uu la hadlay ee magacaa la sameeyey, dee hooyaday ka soo jeeda lagu soo halqabsaday G36 iyo waxaa la sameeyey ayuu ku soo halqabsaday. Wuxuu ku yidhi: adeer, nin isoo garaaci kariya ninaan shaqo hayaa toona ma jirto, halkaa ka baxa. Hooyadiin iyo hooyadeed iyo waalidiintiinba waxa ku sameeyeen.
In Axmed Tiir baa ku yidhi inamadii?
Haa, hawshii laydiin igmay iyo nimankii idin igmaday baa u baahan tihiin, aniga naba hay soo qaraacina. Nin waliba sibuu u fakeray, macaal mid walba wuu haybsaday inaayadiisa, qabiilkiisa, qoladiisa, raaskiisa, caaqilkiisa, hooyadii, aabihii, mid walba siduu doonayay buu u weydiiyey. Inan yaroo Habar Jeclaabaa markaa uu qaraacay qolamaa tahay ku yidhi: Habar Jeclo si sugaan kusoo noqda, adeer, hawlban ku yiro jiraaye aan qora aan qabiilkaaga Habar Jeclee taa dhadhadhadhadha. Mid inamadii ka mid ahaa buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: inta qoladaas uun baanu baanaya Habar Jeclo. Markaa sad waxaan filayaa inaan imika laba inan oo Sacad Muse Eritrea joogaan oo qaybta diyaaradaha ay bartaan, labaa jooga, labada waa la hadlaa.
Yani Sidii bay u joogaan?
Laba haa, dib baa loo celiyey, intaa lasoo qaaday haddana dib loo celiyey, Eritrea lagu celiyey oo diyaaradaha ay bartaan. Saddex 2500 baan filayaa inanoo dib loo celiyey bay kamid ahay inankaas, labadaa inanay Sacad Muuse. Mid yaroo Habar Jeclo isna diyaaradaha baranaya, isagoo jooga Somaliland buu jooga, oo isagu jidabkiisu wuu dhammaaday oo
Nimankan
meel joog, meel joog baa lagu yidhi.
Nimankan Xasan Sheikh inay kala diray oo yidhi fanta shuruur fil ardi.
Ma kala dirini, Xasan Sheikh wuu soo qaaday nimankii, laba difcadood bay ahaayeen, difcaddii dambuu Xasan la kulmaa qaybtoodii badnayd wuu soo qaaday, $300-300 buu siiyey baan filayaa.
Nimanku waa Nimankii noolaata waraysan jiray noolaata.
Wuxuu dhigay. Warqad buu dhigay, warqad buu Xasan Sheikh dhigay eriboodka, nin walbana qori baa loo dhibay, sun u dhib buu yidhi nin walba.
Taliyihii markaa taliyaha ciidanka haysta sun madaxa u geliya. Suntu maxay tahay markaa aad doonaysaa oo aan u dhiibaa buu yidhi. Qori u dhiib, qori u dhiib. Mid walba qori baa loo dhiibay. Markii qorigii loo dhiibay, kuwii xaggeenna markaa waa difcadda dambe ee imanaysay. Kuwii xaggeennu way inamada xaggeenna qaybtu way fara badnaayeen, kuwa horeynu yara yarayn.
Dad badan baynu isku yahay.
Ha, dabeedna wuxuu ku idhi okay, kuwii qoryaha cunay waa la diido oo airportka kamay bixin oo lug bay soo mareen oo qaar baa xataa jidka lagu dilay inamadii. Dabeedna meel Caws Weyne la yidhaahdo waa Al-Shabaab joogtaa lagu shubaa. Way joogaan kuwa jooga, lambaradooda inamada joogaa waan la hadlaa. Halkii in Axmed Tir baan kuugu noqonayaa. In Axmed Tir maalintii dambe buurtaa soo baxday, wuxuu la hadlay oo fure adigu systemkii baa lala hadlay. Nimankii halkaasay galeen, caynkaasay yihiin, caynkaas yihiin, caynkaas yihiin. Xafladiina waa la diiday. Waxaa lagu yidhi imisaa Soomaaliya kaaga hadhay, imise inan ba idinka jooga, maynmaadeeradabaad galaafanaysaa, reer Xamarku way laynayaan. Adu sheekadii oo dhan waa loo sheegay inamadii, way diiday. Aniga lafteyda waan la hadlo, inamadii waan ka joojiyay in xaflad loo qabto. Isla daqiiqadiiba waa kii oo furay buurta galay maalintii dambe uu ku ururay. Kuwii haddaba Dhulbahanta, kuwii loo soo tababaray ama Majeerteen ha ahaada ama Dhulbahanta ha ahaada, waxaa abaa wuxuu laga geliyey dagaalka, waxaa laga geliyey meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waa tashfida laga bilaabo. Labadaasaa loo kala qaybay sida loo soo afjiri lahaa Somaliland. Caynkasay ahayd. Ciidamada badda ayaa loo soo tababaray in miinada la xidho. Way joogaan, Barbaruu joogaa imika, saaxiibo lilaahi ayaanu nahay. Nima kaa hadli karaa baan ku idhi. Haa, qofkii igu yidhahda iga hadal, waan ka hadlaa. Barbaruu joogaa, ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid yahay. Baddaa loo soo tababaray, fidiyohiisii badda uu ku gelayay baa hayaa ee lagaga dubayay la teliya. Haddaba maxaa haddaba lagu soo tashkiiliyey? Kelmadda aniga weli anaankan aanan ilaabay ee aanay reer Somaliland ogeyn. Haddaynu reer Somaliland nahay, nin walba waxaad ogaataa, maynta qurbaha joogta ee anigu aan ka mid ka ahay, mise ninka dalka jooga, mise markii hore sidaan ahaan jiray, ciidan Ilaahayunbaa kugu abuuraye inaad leedahayba ma ogid. Ama siyaasi ahaw, ama maalqabeen ahaw, ama nin dhex jooga ahaw, Ilaahay halkan uu kugu beeray uun, laakiin qof dhulkan lema tiid adigu. Haddaad dhulka leedahay, wanaaggee baad u samayn lahayd, waxbaad adiguna ka qabsan lahayd, ummaddana waad ka caawin lahayd adigoo ciiddaada jooga. Ka maanta madaxweynahahi waxuu aaminsan yahay inaanu halkan lahayn. Ka wasiirka ahi ma aaminsana. Geed may naashideen haddaynu dhulka leenahay. Ciiddaadana cid kale looma dhoofiyeen oo dal kale looma dhoofiyeen. Ciiddaada adduunka ciiddaa ugu qaalisa. Gobolkan ka deganayay teli sacab ciida lagama qaado, xabsi baa lagu galaa. Ilaahow maad madaxweyne ahaatid, sacab ciida lagama qaado. Sacab ciida lagama qaado. Ilaahay unbaa dhulkan kugu beerae. Nin waliba maanta waxaad ogaataa inaad Somaliland lahayn. Ilaahay baa kugu beeray. Ka kililka shanaad iga degani Ilaahay baa ku beeraya, ma laha. Maanta haddaad weydiisaad ku tahay dowladda Itoobiya askari ma kugu jiraa, may buu ku odhanayaa. Hadhowna New Bolis baa ilaayay buu odhanayaa. Haddaad ku tiraahdo wasiir ma ku leedahay, maba yaqaanaanba. Laami ma leeyahay magaalada tuulada deganta?
Waayay.
May.
Waynu usoo noqon doonaa.
Marka Bartaasaan kuugu gabagabaynayaa. Hawlaha dambe waad i weydiin doontaa. Hawlo kalaan doonay inaan ka hadle, bad kalaad igelisay dee.
Bal waaye, maya, hadda waa in badan baad hadlaysa. Waaye, Jayow, soo dhawow Jay.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin.
Dadka ku jira qolka iyo kuwa hoos ka dhegaysanaya, muxuu ahaa waxaad ka hadlayseen horta xisbiga Waddani mid baan ka odhanayaa, xukuumaddana mid baan ka odhanayaa, reer Somalilandna mid baan ka odhanayaa. Waxaa jirta horta waagii doorashooyinku ay socdeen, anigu waxaan taageeri jiray xisbiyada markay isreebka ay socdeen, xisbigii la odhan jiray Miisaan ee Cali Geydh iyo muxuu ahaa Cabdisalaan brofesoorka ay hoggaamin jireen. Waataanu ku hadhnay, waanu hadhnay moogta. Marka markii dambe ee doorashada saddexda xisbi ay galeen, UCID iyo Waddani iyo Kulmiye, iyo waxaan taageeri jiray UCID. Spacekan ka hadli jiro UCID wuu iska gaabinayo. Markaasaan dee xisbigayga nin daacadaan hooyaan dacaydayn jiro. Waxaan odhan jiray Faysal Cali Waraabe, warniyow xisbigiiba shandad baad ku qaadataye, xisbiga soo dhig oo tartanka gal guddoomiye ayaan odhan jiray. Qolooyin UCIDa waxay odhan jireen, warjeeyow annagaad rasaastii nugu innagii baabad nugu bilowday. Marka qolooyinkan Waddanina markaan dhaleeceeyo oon ka hadlo, qolooyinkan Kulmiya ma aragtay jiirgarayn jiray. Markaan Waddani ku shidana Kulmiya ma aragtay yaa jiirgarayn jiray. Marka laakiin ayaan darra, nasiib darra waxay tahay dadka reer Somaliland waxaa iskaga khaldamay dad badan qabyaaladii, qabiilkii iyo qarannimadii. Oo waayo waxaan sidaa u leeyahay, dee madaxweynihii hore Muuse Biixi nin aniga iiga dhowaa ma jirin, isku reer baan ahayn. Laakiin markaan dhaleecayn jiray, waxa jira sheegi jiray, dad baa xagga kale ula leexan jiray oo waxay odhan jireen, mataqaannaa, annagoo isku jilib ayay bahasha sii dhili jireen, jeeyow reerkaasaa tahoo saasaad madaxweynaha uga soo horjeedaa. War maahay, ka daaya, waxa khaldan waad aragtaane.
Dadkeena qabyaalad baa qaadatay, qabyaalad.
Adeer Haa adeer, yaa weyn qarannimada iyo yaa weyn madaxweynaha ayaan odhan jiray. Marka spaceka waagaan ka hadli jiroon dhaleecayn jiray, nin baa xitaa wuxuu gaaray heer uu ma aragtay dee markuu wuxuu ku hadl ninkaa jey waa cadowga Somaliland. Oo dee cadowga Somaliland ma waxaan ku noqday haddii aan Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi aan runta sheegay oon idhi war waa khaldan yihiin ee mataqaanaa ee ha ka soo noqdaan meeshay ku taagan yihiin. Qofku hadduu principle leeyahay oo qadiyadda Somaliland uu aaminsan yahay, ina adeerkiina ha ahaadee wuu ka hor imanaya. Laakiin dadkeennii taa ma arkaan. Waxay arkaan, alla ninkan ina adeerkay buu ka hadlay, hebel baanu isku nahay. Hadda qolooyinkii Waddani taageeri jiray maanta iyagii baa ka soo horjeeda muxuu ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Maxay uga soo horjeedaan? Bal qolalka taga. Maalin dhawaydoon scroll samaynayo qolkaa ma aragtay kaasiyo ayeeyaan maray, waa waalicaad. Waxay ku leeyihiinba haddii madaxweynuhu uuna siin waayo waxaan rabno sannad gudaheed waa inaynu duminnaa. War bal u kaadiya, arrinku reer ma ahee. Oo madaxweynaha maxaad ka rabteen? Ha waa inuu jagooyinna siiyaa, innagaa keensannay. Waxay ku hadlayaan iyo waalida socoto. Marka halkaa haddaan uga soo noqdo
Gooni bay u hadlaanba halkaa, haddana waa uun reer bay ka dhigayaanba, waxayba yidhahdeen Reer hebel waxbuu soo cunay, reer hebel waxbuu soo cunay.
Waaba reer bayba ka dhigeen,
Innagana waa maalinteena, wallaahi waa tabta.
Reer bayba ka dhigeenba, Mid baa la weydiiye, waxaa la yidhi maxaad madaxweynaha uga soo horjeedaa? Maalin laweyd Hargeysaa la wareysanaya, waxay tidhi muxuu ahaa dee Muuseba reerkiisa intuu u sameeyey yaaynu doonaynaa Cirro inuu noo sameeyo. Oo muxuu Muuse u sameeyey reerkiisa? Dee webi baa la sheegaya, webi kalluun xitaa u dhex boodaya, webi buu u sameeyey bay tiri, webi. Markaa dadkeenni mushkilaa haysato dowladnimadii.
Webigaaynu raadina talo, webigaasi ma jira.
Marka mushkilaa dadkeenni haysato.
Wallahi waan dhegaystay.
Marka waan ka afif dhigan, waan kasii afif dhiganayo. Waxaan leeyahay warniyahow, qarannimada yaa wax walba ka weyn reerkaaga, ina adeerkaa, ma garanaysaa? Marka waxaa weeyaan meeshay waxay naga khaldan yihiinna waa halkaa. Anigu melihi waxaa lagu gaarayaa wakhti dhow baa lagu gaaraya, waxaan wakhti bay qaataan.
Laakiin haddana waxaa weye innaga inaynu runta isku sheegno oo qarannimada loo hiiliyo. Xisbigan Waddani hadda way kala socdaan. Waxaynu arkaynaa in la leeyahay, muxuu ahaa, guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali yaa keensaday, muxuu ahaa, niman Raashiyaan iyo nin Hindi ah. Dee wuxuu u keensaday xisbigii tartan baa soo socdo, iyagii baan is aaminsanayn. Waa nimankan waxbay dhegaysanayaan. Eeg, iyagii baa is dhegaysanayo, dadka kalena waa la dhegaysanaya. Datadii baa la corrupt garaynaya, la musuq maasuqaya, la baagaraynaya. Sidii dee commissionkii wixii ka dhacay, commissionkan horta gebigiisaba waa in mid cusub la keenaa. Marka waxaynu ognahay xisbigan Waddani si kastaba ha ku yimaado, waa tan waddankii lagu asturee la taageeray, laakiin haddana khaladkii unbay ku sii socdaan. Khaladkii war wax hagaajiyaa la yidhi, wixii horeed faraha kula jirteen faraha kala baxa oo kaalayoo xalaal noqda oo waddankiinna aamina oo waddankiinna iimaanka isku suga oo meeshiinnan hagaajista. Waxaynu ognahay maanta adduunkii inuu soo xumaaday, oo waa tan hadda aad sheegayseen ee la leeyahay dadkii waa la soo tarxiilaya. Lama huraan waa cawska jiilaal, kulli shay yarjicu aslihi, qof walba wuxuu ku noqonayaa halkuu lahaa. Laakiin meeshaadii haddaanay hagaagsanayn maanta lagu soo tarxiilo, dee waa dhibaato. Marka xisbiga Waddani anigu la yaabi maayo Xirsi Xaaji Cali hadduu keensaday, anigu la yaabi maayo, waayo sirdoonkii waddanka dowladdana waxay ka dhigtay shut down. Waddanna waa sirdoonka, ma garanaysaa? Sirdoonka kama aha, kama soo hadha bahashu. Waxaynu ku lose garaynay dagaalkii Soolbari ka dhacayna waxay ahayd sirdoonkeenna wuxuu ahaa zero. Markii ugu wanaagsanayd ee Muuse Bixi Mustafa uu keenay yay ahayd choiceka ugu fiican ee uu sameeyey Mustafa Bacluul markuu keenay. Laakiin maxaa dhacay? Mustafe markuu yimid, nimankan Waddani markay yimaadeen, markii horeba target buu ahaa inay Mustafa meesha ka saaraan oo ictisaamkaa tiri hana laga saara ninkan ictisaamka, waayo iyagaan nimankan daacad ahayn, qof daacada ma doonayaan. Mustafana wuxuu ahaa the best choice, sirdoonka wuu dhisayay, in loo daayay ahayd. Marka anigu la yaabi maayo, sirdoonka Somaliland waa shut down. Taa haddaan halkaa kaga tago, dee waad og tihiinoo idiin sheegi maayo. Qolooyinkiinnan Waddani taageersan ama Xirsi taageersan ama Cirro taageersan, saad rabtaan ku taageera, anigu ka sii hadli maayo, waad og tihiin, ma garanaysaa? Laakiin dowladda waxaannu leenahay, dowladda caqabad bay noqotay. Dowladdan Cabdiraxmaan Cirro uu hoggaaminayo, waxaynu aragnaa dadkii oo la xidhxidhayo oo jeelka lagu xidhayo oo haddana la ciqaabayo, dadkii la torture garaynayo. Waxaa ka mid oo u dembeeyey ninkan wariyaha ee laga soo xidhay Gabiiley, Cabdulqaadir Xuseen la yidhaa, ee lagu torture gareeyey jeelka. Arrinkaa dowladdu waxaannu leenahay caburinta joojiya. Dadkan muxuu ahaa wariyayaasha ah ee mataqaanaa dee maxkamad saara oo qofka maxkamad ha la geeyo. Iyadoo waxaad arkaysaa qofkii maxkamadda la geynayo iyadoon la xukumin haddana la soo daynayo. Liibaan baa u dembeeyey. Liibaan anuu ma taageersani, laakiin Liibaan xaq looguma lahayn intii la xidho in jeelka lagu torture gareeyo, xaq looguma lahayn.
Yarkaa Gabiley maxaa lagu xiray? Waan maqlayey, waan
Dee waxaa lagu xidhay baa la yidhi kartoon iyo waxbuu sameeyey, wax dowladda anti ku ah buu sameeyey, tii baa lagu xidhay baa la yidhi. Dee meesha waxay noqotay maxkamad xitaa qofkii la geyn maayo, judge ha xukumo. Waxaanu leenahay war wax hagaajiya oo sharcigu ha shaqeeyo.
Cid hadlaysaa ma jirtay, cid hoo hadlaysaa xitaa wax ka daba qaylaya ma jiro.
Dee lamaba ogaba.
Yaa.
Intaasoo qof bay xidhaan, lamaba ogaba intaasoo qof baa jeelasha ku jiro la ogeyn.
Reer Gabiley sidaa may ahayn, dadku uga hadli jireen waxaa
Maya, dadka maba ogaba. Dadka dee social mediahan innagu aynu ka hadalnoon ka xog qaadana, dadka qofka caadiga ee waddankii joogay informationkan ma helo, informationada innagu aynu helno ma helo. Liibaankan aad arkaysaan isaga naftigiisa jeelka waa lagu qaraacay, jug baa la gaarsiiyey. Dowladdu xaq uma leh qofka inay xidho halka jeelka lagu torture gareeyo. Xaq dowladdu uma leh.
Jeeyow, Dowladdii hore liin bay siin jirtay, tanu maxay siisaa marka dadka markay xidho?
Liina war kuwan liinna ku siin maayaan. Anaaba yidhi hadday xidhaan kuwan liinna laga heli maayo, waaba kuwan dadkii torture garaynaye, ma garanaysaa? Markaa niyahow, dowladdu waxaannu leenahay ha ka noqoto sidan ay u socoto, si wanaagsan ma aha. Waddada saxa ha ku soo dhacdo, ha joojiso sharciga waddankan, ha la hagaajiyo.
Jeeyow, markaa Maxaa isbedelay markaa?
Anigu ma arko.
Dowladdu waa tii lahayd
Wax isbedelay ma jiro.
Saxaafadda madaxa
Waxay noqotay ka dar bay noqotay, wax isbedelay runtii ma jiro. Waxyaaba waxaa jira anigu halkan shalay waataan idiin sheegayay, War baan hayaa, ma sheega, laakiin waayo warka aan u qarinaya. Warkaasi haddaan sheego, dee iyaguna dhaawac buu ku yahay, laakiin qarannimadana dhaawac buu ku noqonaya. Marka warkii waan liqay, warkayga waan iska haystay, khayrkaan qaadana, waayo qarannimadaa igala weyn wax kaste. Laakiin qolooyinkan Waddani iyagu taageeray.
War warka soo daa.
Maya, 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 la soo dayn maya. Qolooyinkan Waddani iyagu waxaas oo kale war bay ka dhigan jireen. Waddanku si ay u burburo bay raalli ka ahaayeen. Waa qolooyinka Waddani taageersan. Waxay ahaayeen boolisigoodu ama cadyahow ku cunay ama ku ciideeyey. Taasina waxaa weeyaan waddaniyad ma leh, waa zero bay ka yihiin, waddaniyadday ka aradan yihiin, ma garatay? Marka waxaanu leenahay, waar dowladda sidan ma aha, dowladdu sidan ma ahe, ka daaya. Oo waddankani wuxuu u baahan yahay in loo heeliyo u baahan yahay, ka daayaan leenahay. Dowladdanna waa in la saxaa, ma garanaysaa? Waxaa weeyaan anigu hadda candidate-ka keliya aan arko ee saddexdaa xisbi ka soo bixi karo waa mujaahidka Maxamed Kaahin. Dee isaguna hadduu la yimaado, mataqaanaa, hoggaan hadduu la yimaado, xisbigaa Kulmiya ayaan arkaa oo ay reform isku sameeyaan. Laakiin Kaah iyo Waddani dee waaba iyagaaba waddankii hadda rangareeyo. Watanaan iskaashatada ugu yeero, iyagaaba waddankii rangareeyaba, iyagaa waddankii haysto, waddankiina meel khaladay ku wadaan, si khaladay u socdaan. War waddanka waan idinku caawinaynaaye waddada saxa ah ku soo dhacayaa laga kari laaya. Ismaaciil Cumar Geelle maanta oo u dambaysay wuxuu lahaa, Cudur Geelle wuxuu lahaa, haddii Itoobiya ay soo gasho Lughaye iyo Saylac ama xeebaha Somaliland, dee aniguna waa soo gelaya. Wafdi buu soo diray baan maqlay. Marka waddankan yaa ilaalinaya? Waddankan waxaa ilaalinayo xisbigan Waddani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha aan la arkayn ee gadaal fadhiyo, Jaamac Gaabuush. Ma garanaysaa? Maasha Allah, qolkaaga ugu yimaadaa. Cabdi Gaabuush baa halkan soo gala, ma ogida oo dhegaysto yaa halkan soo galo. Waataan horey kuugu sheegeen, ku yidhi sirdoon badan baa qolkaaga dhegaysto.
Way yimaadaan, way yimaadaan.
Haa, halkan waa qolkani sirdoonka regionkoo dhan.
Innagayna dhegaysanayaan, may waddanka ilaaliyaan? Maxay innagaynaga dhegaysanayaan?
Xagee laga dhegaysanaya? Waaba kan lasoo kaxaystay Raashiyaan iyo
Qoladii Soolfarina way diyaar garoobaysaa, dagaalku u cuslaabay doonayaan Cerigaabo ku qaadaan. Arrinkaa maxaad ka maqashay iyada?
Ma wuu jiraa dee halkan dee dhowr jeer baynu ka dignay qolkani.
Way diyaargaroobayaan.
Qolkani waa qolalka laga digo.
Ilaa 15 jiradii 15 jiradii way tababareen, 15 jiradii waa
Halkani dhowr jeer baanu ka dignay. Haa, maya, halkani dhowr jeer baanu ka dignay qolkan dhowr jeer.
Odaygii Odaygii Cabdimadoobe intaasoo dufcadood uu korma soo saarayaaba lagu
Iyaga weliba iyagu weliba waxay wataan ya iyagu weliba reer muxuu ahaa, nimanka huwantu waxay wataan ciidan keliya maaha, burhaantoodii iyo sixirkoodii iyo jinnigoodii iyo balaayadoodii oo dhanna way wataan. Marka halkan waan uga dignay, ciidankaan uga dignay, dowladdaan uga dignay oo nidhi war Qur'aan ka akhrista oo ka diyaar garooba. Ceergaabo waxaa weeyaan waa meesha lagu dagaalami doono. Sanaag weerarka ay ku soo qaadi doonaan waan uga dignay oo waa la soo socdaa waanu nidhi. Laakiin waxaa weeyaan adduunkii maanta waxaad og tihiin inuu meel xun marayo. Waa kan bilaabmay dagaalkan Iiraan iyo muxuu ahaa Israa'il, waa kan bilaabmay. Dee waxaa la sitaa nimanka Iiraan baa la sitaa. Haddii dagaalka uu sii kululaado, xalay waxaan eegayey oil pricekaan eegayey, ilaa $8 baa ku kordhay markuu dagaalkaa uu bilaabmay. Oilka waxaa ku kordhay $8 baa ku kordhay. Live chartiska haddaad doonaysaan Google aad gelisaan, ticker symbolku waa CL, crude oil live haddaad gelisaan waad arkaysaan. Innaga marka Somaliland waxaa ina quseeyo oo alaabtu 95% ay nooga timaadaa, raashin hadday noqoto wax walba dee dibadda ay nooga timaadaa. Laakiin innaga waxaa ina quseeya dagaalkan hadduu kululaado meeshan, ma aragtay, Khaliijka ee Imaaraadka ee Iiraan hadday halkaa ay xidho, dee Somaliland waxay xidhaysa, waxaa ku dhacaya bad xidhan. Waayo innaga Suweyska wax noogama yimaadaan, dhinacan Khaliijka iiskay wax nooga yimaadaan maraakiibtu ay soo marto. Ma garanaysaa haddii
Baatroolku Iiraan wuu inooga yimaadaa quwadiisa, saasaan maqlaa anugu.
Haa, maya, maraakiibta naftigoodu Asia ka imanayso innagu waxay nooga yimaadaan halkaa iiskay soo maraan, ma garanaysaa? Dee iisku Khaliijku waa Cumaan iyo muxuu ahaa Imaaraadka iyo baddaa halkaa u dhaxaysa weeyaan halkay annaga wax nooga yimaadaan. Somaliland marka aad bay u saamaynaysaa, ma garatay? Last year markaan waddankii tegey yaan kuwa u sheega, waxaa idhi, waryaara, war dee waxbaa soo socdaan u malayn, maxaa idin diyaara, wax dhigta raashiniyo.
Midaan walaalanahay baa wuxuu igu yidhi, "Waniyo Dr. Doomsday baa too balaayo unbaad sheegtaaye, balaayo sheeg baa tahaye, wax dhici maayaano." Dee waataad ogey dagaalka Xuutiyiintaa dhacay, laakiin dadkeennu waa inay ka diyaar garoobaan. Hadduu dagaalkani uu sii fido, dee wax walba cirkay isku shareerayaan, badxidhanna wuu dhacaya. Inkastoo Iiraan la sito, Iiraan hadda laga xoog badan yahay, oo dee Iiraan mataqaanaa loo soo maray. Iiraan maanay filin, waxaa loo soo maray diyaaradahan Israa'il waxay marayaan, waxay dul marayaan Lubnaan iyo Siiriya, ma garatay? Waayo Iiraanna khalad bay samaysay. Khaladkay sameeyeen waxay ahayd, Iiraan naftigeedu waa caqabad, moogta, oo dhibaatay waddaa oo de Shiicay ku dagaalamaan. Waxaad og tahay dagaalkii Siiriya ka dhacay, nimanka Calawiyiintii haystay ee Xaafid Al Asad, nimanka caawin jiray ee la gumaaday, waxaa la gumaaday Sunniyiinta. Nimanka caawin jiray waxay ahaayeen Raashiyaanka iyo waxay ahaayeen iyo Iiraan bay ahayd. Marka nimankii Sunniga ahaabaa hadda Siiriya qabsaday. That's why ay u ogol yihiin inay Israa'iil dul marto, ay rushayso, ma garanaysaa, ay rushayso Iiraan. Marka Iiraan iyada waxay tabcatay bay maanta guranaysaa. Adeer, meeshani ma aha, eeg, dadku waxay eegayaan diin iyo waxaa lama eegayo. Waxaa weeyaan haddaad igu soo daysa cadowgan, anna waan kugu soo daynayaa berritooda. Marka Iiraan iyadaa kaarhkan laga kari waayo. War kaarhkan Shiicada iska dhiga oo cadow ha ka dhiganina, Sunniga cadow ha ka dhiganina, yaa laga kari waayo. Marka tiibaa hadda dib ugu soo noqotay, saasay Israa'iil uga faa'iidaysatay, oo dee Khaliijkii kale, Sacuudigii iyo Imaaraad iyo maba dul marayaane, halkan unbay ka boodayaanoo Lubnaanoo wakaa Siiriya halkaa dushiisa halkaasay ka rushaynayaan. Maantana waa laga gacan sarreeyaa, dee iyaguna waxba reeban maayaane. Dagaalkaasi Somaliland hadduu sii kululaado, adduunkoo dhanna wuu saamaynaya, waayo adduunku energyga lagu socdo waa oil. Oilku hadduu $100 tago, dee wax walba maciishadda cirkaasay isku shareerayaan. Innaguna dadkeennu
Waa dagaalkii uu soconaya ilaa caawa, nimankii labada dhinac waa laisku rogaal celinaya.
Haa, markii ugu dambaysay waxaan maqlayey Iiraaniyiintu iyaguna hadda maanta Israa'iil bay ku soo rideen. Marka dagaalkani Iiraanna mid ogow, Iiraan maanta waxay haysataa ma gacan la'aan ma haysato. Waxay haysataa Ruushki baa caawinayo, Shiinihii baa caawinayo, adduunkii North Korea caawinayso, adduunkii kaleo dhan baa Iiraan caawinayso. Marka dagaalkani hadduu sii kululaado, dee waxaa weeyaan dagaal weyn buu noqon karaa, laakiin innagu wayna saamaynayaa. Bad xidhan baa hadday baddaa ay xidhaan, dee iyagana wuu saamaynaya. Dee iyagu Iiraan waxaynu ognahay dakhliga ugu weyn oilku ka soo galaa. Haddii halkaa la xidho baddaasi, waxaa xidhmaya waxaa weeyaan waa oilka ugu badan, oo tankirada oilka yay xidhi karaan. Marka waxaa weeyaan tan kale waa tan aan idhaahno dowladda Somaliland waa inay samaysaa risk assessment. Qofka ay dekad siinayso waa inay si saxa ula gorgornataa oo aanay lacag aan la eegin maxaa khatar kaaga iman kara, khatar maxaa kaaga iman kara, dowladahan aad saldhigga siinayso ma ku difaacayaan, haddii uu ku soo gaaro damage ma bixinayaan. Haa, Daahir, ku soco.
Shay ma waxaan ku weydiin lahaa uun, iminka annaga qoladeeda Yurub joogto oo kale, dhinac markaad ka eegto faa'iiday noo tahay inay halkaa wax ka dhacaan, waayo lacagta marka lacagteedu had iyo jeer dollar bay ku xidhanto, dee dadkuna dollar buu diraa ama sariftaa. Marka iminka anuu Norway oo kale aan joogo, dollarkii baa dhacay durba oo waxaa adkaatay lacagtii Norwegianka. Marka lacag badan baan sarifan karaa haddaan cash haysto oo dollar ka dhigan karaa, ama markaan dhoofay ama qiimo aad u jaban baan ku diri karaa haddaan doonayaan dalkii lacag u diro. Ninka Maraykan jooga dee dollar waa u dollar, laakiin dhinaca markaad ka eegto dadka Yurub jooga ama England, iminka poundko ka aan arkayo adkaaday.
Haa, Daahirow, waa run. Horta good news baan ku hayaa arrinka hadduu adigu ku saameeyo. Dollarku horta wuu sii socdaa, oo dollarka dhiciddiisa arrinkaa keliya maaha, waxaa saameeyey dhaqaalahan Maraykanka oo hoos u sii socdo, oo dollarka waxaa hoos dhulka u sii geliyey madaxweynahan hadda yimid ee Trump. Intuu yimid siyaasaddiisa xun ee uu la yimid ee xagga dhaqaalaha, anu waxbaan reebaa ninkaasi kuma talax tago, dee Somaliland baan ugu hiiliyaa. Waxaa weeyaan isagaa saameeyey dhaqaalihii Maraykankana hoos buu u sii socdaa, dhaqaalaha adduunkana wuu saameeyey. Waa kii canshuuraha keenay. Dollarku awal strong buu ahaa, laakiin intan uu canshuuraha keenay, dhaqaalihii Maraykankana hoos buu u dhacay, dhaqaalihii adduunkana wuu saameeyey. Damageka ugu weynna wuxuu gaarayaa dollarkuu gaarayaa, dollarka dhulkuu sii gelayaa, dollarku ma soo noqonayo, waayo
Maxamedow, muxuu hoos u dhacay oo kan waa kunkan maraya?
Dollarku ma soo noqonayo, waayo waxaa lagu jiraa dee marketka adduunka ugu weyn waa stock marketka. Marka financial Crisis buu Maraykanka ku jira. Haddaanu stabilize uu ka dhigin Donald Trump iyo groupkiisa, haddaanay ka dhigin, dollarku wuu sii daciifayaa. Ta kale, waddamadan kalena waxay samaysteen lacag cusub iyo system cusub oo BRICS la yidhaa. BRICSka markuu hirgalo, dee dollarku waa lala tartamaya, suuquu ka baxaya. Waana xaqiiq arrinkaa. Arrinkaana waxaa daciifiyey Donald Trump iyo administrationkiisaa daciifiyey. Khatarta ugu weyn waa kan hadda uu la galay China. Heshiiska uu la galay waxaa ku kalifay bond marketka hoos u dhacay. Bond marketkuna waa kinkiga financial marketka. Haddaad maqashid, waa bond marketka. Bond marketkii baa khatar galay. Waxay ku dhowaatay financial marketka oo dhan inuu adduunku u dhaco oo instability weyn uu adduunku ku dhaco. Tii waa lala hadlay, waa kii 3 bilood dib uga noqon jiray, ma garanaysaa? Canshuuraha waa kii taasaa ku kaliftay. Marka waxaa weeyaan doolarku hoos buu usii soconaya saan anigu ku ogahay. Anigu marketka waan ku jiri jiray, haddaan isleeyahay dib ugu noqotid oo trader baan ahaan jiray, laakiin waxaan kuu sheegayaa good newska aan ku hayo waxaa weeyaan dollarku wuu sii daciifayaa, wuu sii daciifayaa, beryahana ma soo noqonayo ilaa uu Trump uu la yimaado policy adag. Marka waxba yaan idinku raagine, waxaan ku soo gebagabaynayaa un reer Somaliland waxaan leeyahay: war qarannimada ha loo hiiliyo oo qabyaaladan meel ha layska dhigo oo ha la doono waddankani, ha la doono. Wuxuu u baahan yahay hoggaan, hoggaamin buu u baahan yahay. Waddankani ha loo hiiliyo, ha la doono hoggaan. Adduunkuna meel wuxuu marayaa